Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Shalay toole waxaan idiin sheegnay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, iyo Axmed Madoobe in ay ka baxayaan magaalada Muqdisho maantay oo Arbaca ah ay ka dhoofayaan. Laakiin ilaahi hadda Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni Muqdisho kama aysan tegin. Sababtu waa maxay? Sababta waxaa weeye, Deni iyo Axmed Madoobe waxay doonayaan in ay la kulmaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay ku dhahaan adiga ayaan kula heshiinaynaa. Sababta ay sidaasi u leeyihiin ma rabitaankoogaa mise dad baa ka dambeeya? Taa waxaan rabnaa inaan ogaano. Semberi Daarood wuu is og yahay talada guud, laakiin Siciid iyo Axmed in ay Farmaajo ay doonaan inay la heshiiyaan, markaas kadib ay baxaan, sababtay u raadinayaan waxaa ku jira shirkado iyo diblomaasiyiin reer galbeed ah. Diblomaasiyiinta reer galbeedka qaar waxay la jiraan, ay dhabarka ka taabanayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii, qaarna waxay la jiraan oo ay dhabarka ka taabanayaan qolyaha mucaaradka ayay la jiraan. Waana siyaasadda lagu yaqaano reer galbeedka. Marka haddaba, maadaama Deni Axmed Madoobe ay kabaha la dulmareen qolyihii mucaaradka ahaa, horta warbaahinta SMC waxaan rabnaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee ka kooban mayga iyo maxaaga, haddaad qiraysaan, waxaan idiin sheegaynay maalmo ka hor aan maanta ahayn in Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe ay dhulka la jareen qolyaha mucaaradka ee Hawiye, inay kala boodeen oo nimankii Hawiye isma naqaana in la yidhi ayaan idiin sheegnay. Haddana tii maanta way soo baxday saan u malaynayo. Haddana waxaan idiin sheegnay qolyihii mucaaradka Hawiye nafsadooda u badnaa oo 14-ka xubnood inay sii kala jabeen 7 iyo 7. Haddana waxaan idiin sheegnay shalay in toddobadii ay isi sii feereen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu feer ku qaadqaaday Mudane Xasan Cali Khayre. Ma aragteen Xasan Cali Khayre oo meediya soo fadhiistay maanta iyo shalay feerkaasi kadib? Ma aragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo meediya soo fadhiistay? Qolihii mucaaradka xataa hadday dib u heshiiyaan maanta iyo berri waxay ahaataba, ma aragtay iyagoo beeninaya ama soo fadhiistay oo dhahaya may isma aynan feerin, waxba ma dhicin? Dad baa shalay qariib u arkaya inaan been sheegayno, laakiin waxaan hubaa in warbaahintii ugu horreysay sheegtay arrintaas inaan annagu nahay. Marka saa awgeed nimankan hadda jajabay oo isi sii feerfeeraya oo xitaa maantay sawir laga soo sameeyey Deni oo duqaynaya qolyihii mucaaradka ahaa ee Hawiye. Waa markaan lahayn Hawiye siyaasadda uma bislaanin weli, markaan lahayn haddaan raxweyna waxba yaysanna yasin annagaa ka fiican. Ani saasaan ku doodaya. Sababta waxaa weeye, ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, 100 sano ka hor hadday taagan tahay. Aniga saasaan dhahay, ugu darnaanshana ma ahayn, xaqiiqo taagan bay ahayd. Xamar godadka qoda waa lagu shaqaystay wax walba, haddana waxaa weeye banaan cidla lagaga dhaqaaqay. Marka isku soo wada duub, Farmaajo in Deni Axmed Madoobe ay la heshiiyaan oo safarkooda maanta uga baaqday inay Muqdisho kaga baxaan ma oggola isagu. Heshiis inuu la heshiiyo Deni Axmed Madoobe diyaar uma ahan sida xaqiiqada ah. Hadda ma fahmaysaa? Inkastoo markay Hawiye timaado ay iscaawiyaan iyo Raxweynba. Marka Deni waxaa la yidhi sheeg qofka aa wadatid musharaxa, ma adigaa murashaxa, ma qof baa wadataa, sheeg. Deni waa tii uu diiday marka. Laakiin hadda waxaa la rabaa qolyaha mucaaradka Hawiye ee jajabay iyo Deni Axmed Madoobe in la isu soo dhoweeyaa la rabaa. Niman reer galbeeda baa waxay u sheegayaan Ani mar horaan kuu sheegay, Soomaalidu dabadhilif waaye labada dhinacba, saasaan sheegi jirnay. Macnihii qolyo diblomaasiyiin oo reer galbeed ah oo dhinacaan Farmaajiyana jira, dhinacaanna jira, oo weliba Ingiriiska ugu horeeyo oo Xamar in ay hurto aad u rabay baa wuxuu u sheegayaa hadda musharax, macnihii musharaxa aan la ogeyn adinkuu idinka soo dhexbaxaya. Deni iyo Axmed Madoobow isu soo dhowaada oo nimankan mucaaradka u soo dhowaada. Haddana saasay tahay, Deni iyo Axmed Madoobihii nimankan Hawiye inay jajabeen way ogyihiin, ma og tahay? Haa, in kabaha buudka ay la dulmareen way ogyihiin, ma og tahay? Haddana Farmaajo aan la heshiinay taagan yihiin, iyada oo qaybo ka mid ah qolyihii mucaaradka nafsadooda Farmaajaan la heshiinaynaa ay taagan yihiin. Horta walaalayaal, safarkii Axmed Madoobe iyo Deni maanta ay ku tegi ay kaga bixi lahaayeen Muqdisho, Jamhuuriyadda Mayland, sidaasuu u baaqsaday. Inaa ogaataan muhiim jiddan waay qodobkaas isagaa, in niman reer galbeedana meesha ay ku jiraan. Marka reer galbeedka dabeecaddooda waxaa weeye, haddii dhinac ay toos ula jiraan, waxaa weeye gruubkaasi wuu kibri karaa, laakiin waxay sameeyaan si danahooda ay u fushadaan labada dhanba waxay dhahaan adna waan kula jirnaa, adna waan kula jirnaa. Sidii ninkii labada naag qabay ee labadii naagoodba ay ku yidhaahdeen heblaaye iyo aniga yaa fiican, heblaaye iyo aniga yaa fiican oo yaa jeceshahay. Markii dambe labadabana wuu rabaa, wuxuu yidhi midda fiican anaa idiin sheegaaye, labadiinna yaa labadaydii garbood soo istaaga, siina kala jeesta, midda aan dhabarka ka taabto ayaa fiican, waa in orod ay is sii daysaa. Labadoodabana wuu taabtay, mid walba horteeday u carartay. Marka reer galbeedka dabeecaddooda waxaa weeye xuuxaaxin waa, macnii kuwanna waan kula jirnaa bay dhahayaan, kuwaana waan kula jirnaa bay dhahayaan. Hadda ma fahmaysaa? Si uccidere due uccelli con un sasso solo, macnihi hal dhagax ku dil laba shimbir, si waxba aanay u dhaafin, mid walbana ay weji fiican oo masaajaysan ay u tusaan, xataa kan ay toogan rabaan. Marka sidaa awgeed horta nimanka reer galbeedka ah ayaa macnihii iyaguna sidaa wada, Ingiriiska ugu horreeya. Qay Rooble nafsadiisii in badan baa la juqaynaya, oo waxaa juqaynaya qolyaha reer galbeedka, iyagoo macnihii doonaya in isaga iyo Farmaajo nafsadooda macnihii ay isku dhacaanba. Laakiin qodobkaasi laayaxad muruge iyo macluultiin bay leeyihiin oo aad u adag. Marka safarkii Deni iyo Axmed Madoobe sidaasuu u baaqsaday. Deni iyo Axmed Madoobena waxay doonayaan Farmaajo in ay dhahaan waan kula heshiinaynaa. Ma daacad bay ka tahay mise daacad kama ahan? Daacad kama ahan. Farmaajona diyaar uma ahan taasi. Waay, waxaa kuu soo haray Beledweyne. Dagaalada Beledweyne ka socda, nimankan Hawiye ee buudka lala dulmaray xabad shuqul iyo shaqaa ay ku leeyihiin ma jirto. Dadka waxay xantaan Xamar Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha reer Soomaaliya. Madaxweynaha reer Soomaaliya af waa laga yaabaa, laakiin wax gacan ah sidii Muqdisho ka dhacday oo kale ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jiro. Sheekadaasi Beledweyne waxaa wata Axmed Madoobe iyo Deni, waana idiin soo sharaxay daraad ayaan idiin sharaxay siyaasadda laga leeyahay oo meeshii labada meelood ahayd doorashada in la yidhaahdo hal meel in lagu soo koobo. Haddii Jowhar keliyaan ku qaban karnaa Hirshabeelle ay dhahaan, oo Beledweyne dagaal baa ka dhacayo ma tegi karna ay dhahaan, si Axmed Madoobe iyo Deni oo ku doodaya hal meel ha lagu soo koobo oo ay ka cararayaan muruge iyo macluul ay qiil ugu helaan, ama ay baasha bug ay u tiraahdo sidaan rabay iyo sidaan rabay ay noqoto, oo hadhowdii marka Beledweyne ay dagaal uu ka dhaco, Gaalkacyo shacab lagu laayo, Kismaayo shacab lagu laayo, hadhowdii international community-ga lagu wargeliyo la dhaho dalkii haddee ma xasiloona, ninkan Farmaajoha waa inuu degaa, isagaa waxaanoo dhan ka dambeeya, si hadhow macnihii tartanka doorashada ay aaminsan yihiin keligii taliya Farmaajo inuu ku soo baxayo. Mar hadduu meesha ka baxo Ma tartami kartid la yidhaahdo, iyagu kursiga bannaanka ay uga qaataan. Ciyaarihii awal jiri jiray, Majeerteen madaxweyne, Abgaal ra'iisul wasaare, ama Abgaal madaxweyne ama Majeerteen ra'iisul wasaare. Sheekada waa sidaa, waa isla tabtii 1960-kii. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku daro baraha bulshada waxaa soo waashay beryahan Galmudug guul. Annaga waa sheegnay, waxaan dhahnay Galmudug waxaan hambalyaynaynaa marka ay Xarardheere gacanta ku dhigaan. Xarardheere inta aysan gacanta ku dhigin dagaaladooda waa igu sawir ayaan sheegayna. Laakiin waxaa soo baxay haddana in dagaaladii oo socda qabiilnimo loogu faantamo, oo Galmudug 11 qabiilaa degan, Habar Gidir baa guusha leh, iyadaa dagaalantay, iyadaa Shabaaba iska hadhaysay, sheekadaas in la keeno. Annagana waxaan caddaynay, aan idiin sheegnay, war dagaalada Galmudug ka socdaa ciidamada ugu badan ee dagaalamaya meediyahana aan la hordhigin oo guusha ay sheegtaan nimanka Habargidir, waxaa iskale oo dagaalada dabka lagu shubay waa Raxaweyn. Wiilashii Mayland birjeexa soo majeestayaasha ayaa dagaalamayaan idiin sheegnay. Waa kana man daliil mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday baa layidhi. Hinda waa ku soo qabanaya, raalli ii noqo wax yar. Hinda waa ku soo qabanaya, gabadhaa Hindaa waa soo qaban doonaa daqiiqad iyo labo. Waxaan sheegnay, fiiri filinkan, fiiri dagaalkan, afka filinka dadka ka dhex hadlaaya xabadda Galguduud iyo Mudug ka socotaa waa Raxaweyn. Waayahay, Habargidir ma afmaay bay ku hadashaa Galguduud markay joogto iyo Mudug? Haa, marka maxaa ugu faantamaysaa adiga? Waa laguu soo gurmaday sidii 1920-kii Hobyo Daaroodka markuu idinku gumaysanayay. Ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, oo Geedibaabow iyo Geladii iyo boqortooyadii Gawaaweyn iyo Gasaaro Gude ee idinka kor qaaday Gaalkacyo ilaa iyo Baargaal lagu shubay Daaroodka, tabtii weeye. Marka ha inkirina, idinku sheega guusha dadka Mayland ka dagaalamaya meesha, idinka keliya ha isku sawirina. This is our main goal. Waxaan rabnaa in ma arkayse la sheego guusha, in ma arkayse macnihii la idiin soo gurmaday in la sheego. Waa kan, dhegayso codka. Dhegayso codka, codka dhegayso, dhegayso codka. Muuqaalkan SMC baa dagaalka ka soo duubatay ee Mudug ka socda. Macnihi inaan been la sheegin, ciidamo Raxweyna inay u badan yihiin aan sheegnay, laakiin waxaan rabay inaad dhahdaan, laakiin hadda waxay u bedeleen markaan soo bandhigna xaqiiqada. Ciidamada Soomaaliyeed waa qaran, qarankana meel walbuu ka dagaalami karaa. Oo shalay maxaad adiga qabiilkaaga ugu faanaysa in dagaalka macnihii uu Shabaab kula jiro keliya dhulkaaga lagu xoreynaayo? Maa dhahdid Soomaali oo dhan baa ay xoreynaysa, Raxaweynta u badan tahay, maxaa u kari weyday? Laakiin hadda markii aan filimaantii soo bandhignay, haddaan SMC nahay, Raxaweyn oo codkeeda ka dagaalamaysa aan soo bandhignay, waxaas daaya, qaran weeye, qaranka waa qaran. Sheekooyinkaasi waa naqaanaa, la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan. Bal codkaan dhegaysta, bal waxaa ku faantantaan male, annagaa idiin gurmanayna. Aniga runtaan sheegaya, waxaan runta u sheegayaa runta in loo noolaado, ne in been la isu sheega maogta. Wiilashaasi Raxaweyn waa. Yaa ka dagaal kulul Raxaweyn Soomaaliya? Marka adi marka waxaan rabaa in inkirmaaddaa iska daysaan. Adinkaa calankiini babinaaya, guusha idinkaa sheeganaya, 70% ciidamada waa Raxweyn.
Waa isla taariikhdii aan sheegi jirnay weligeed. Macnihii Hawiye Raxweyn baa ciidan u ahaa iyaga, macnihii mashiinka dhaqaajiya Raxweyn bay ahaayeen. Siyaad Bara annagaa saarnay. Haddaan kuu sheegaya, 5000 oo wiil ayaa Florensa iyo isgoyska macnihii Via Liberia aaggaas nagaga dhimatay annaga, laakiin markii dambe dhabarkay naga toogteen saan Daarood ula dagaalamayn. Marka waa kaa codka, dhegayso. Aniga waxba yaana kuu turjumin. Dhegayso codka, dhegayso. Waxaan rabaa in runta la nola. Luuqadaasi may maahan miya? Waxaa macnihi xabadda sidaa u karkarinaya Galguduud gudaheeda soo Raxweyn maaha? Marka maxaad u leedahay macnihii, maxaa u sheeganaysaa adiga macnihii guusha keligaa? Maxaa u sheegno? Dad baa i wada dhe, Raxweyn baa i wada dhe. Way ugu dambayn, shalay waxaan idiin sheegnay liveka sidaan oo kale, macnihi markaan ku jirnay, nimanka Shabaabka la yidhaahdo ama culimada lugaysa, culimada lugaysa, waxaan idiin sheegnay in ay saraakiil dishay oo Saleebaan ugu horreeyo. Waxaan idiin sheegnay in 20 tegnika ah in ay ka qabsadeen Camaaro, isla markaana ay ka baxeen Camaaro duleedkeeda, in saldhigyo weyn ay ka samaysteen Shabaabka, rasaas fara badan iyo 20 tegnika inay qabsadeen. Waa been. Xaradheeraan 80 u jirnaa, sidaasaa la lahaa. Waa marka ciidamada Raxweynta ay gadaal usoo gurtaan waa lagu soo duulaa, gamaa laga siiya Hawiyaha Habargidirta, iskama celin karaan. Hadda waa loo gurmaday maanta. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Haye, 20kii tignika kuwan ma yihin? Ma ahan igu sawir, ma ahan tani. This is reality. Soomaalida waxaan rabnaa runta inay u noolaato. 20 tignika ah waa kaa Camaaro laga qabsaday shalay, Shabaab qabsatay. Haye, ma kuu wadaa? Bal fiiri hubka iyo rasaasta ay Shabaab qabsadeen. Haye, kan muxuu yahay? Sheeg dee, wuxuu yahay sheeg. Kan ma arkaysa macnihii tusbax miya? Kan muxuu yahay? Sawirada soo ma aragtiin? Cabdibile ma tahay taas? Cabdibile kale ma tahay? Cabdibile kale ma tahay? Cabdibile kale ma tahay? Haye, Cabdibile kale ma tahay? Cabdibile kale ma tahay? Cabdibile kale ma tahay? Tuutaysan dhashiika ma yahay? Daboolyaro ah. Cabdibile booran ma tahay? Cabdibile kale ma tahay? Sanaadiiq rasaasa ma tahay? Booshash iyo sanaadiiq rasaas iyo bambooyin ma tahay? Cabdibile kale ma tahay? Cabdibile kale iyo rasaasteeda ma tahay? Cabdibile kale iyo rasaasteeda ma tahay? Cabdibile kale iyo rasaasteeda ma tahay? Haye, soo baqaar rasaasa ma ahan? Cabdibile kale ma tahay? Cabdibile kale ma tahay? Cabdibile kale ma tahay? Cabdibile kale ma tahay? Cabdibile kale lugteeda saaran ma tahay? Cabdibile kale ma tahay? Cabdibile iyo rasaasteedu ma tahay? Haye, baabuur weyn ma yahay? Baabuur weyn ma yahay? Sheega dee, waxaan idiin sheegayna been miyaa? Marka Hobyaan 80 kilomitr u jirnaa. War Hobyo maxay tahay? Waaba kanbe qiyaas. Marka meel 20 tignika ah iyo hubkii kaydkii oo dhan la qabsaday, intee in la eg oo askar baa la dilay? Intee in la eg oo askar bay dileen? 20 tignika ah, baabuur waaweyn iyo baabuur yaryar iyo rasaas isugu jidha. Ninka gacanta ku dhigay baabuurta isma wadin, reporter ma ah, dad baa saarnaa. Aaway dadkii saarnaa? Ciidankii aaway? War meesha waa lagu go'ay nimayow. Raxweynta markay gadaal usoo baxdaba oo markaa isku filnaanshaan gaarnay, Raxweynta marka ma ogtahay meesha la qabto sawirka looma ogola iyo kaamirooyinka, waayo afkooda iyo hadalkoodaa soo gelaaya. Waxaa la dhahaa Raxweyn baa idiin dagaalanta. Gadaalay uga soo baxaan. Markay gadaal uga soo baxaan ay iyagu isku sawiraan, annaga iyaga keliya markay meesha joogaan.
Markay gadaal usoo baxana saasaa loogu degtaa. Marka saa awgeed, macnihii ani waxaan rabaa, war guusha walaalahaaga sheeg, dadka kuu dagaalamay ee kuu soo gurmaday, dhiigga kuu huraaya oo macnihii gobolladoodaoo xirxiran adiga dhulkaaga ka dagaalamaya sheeg. Waxaad tidhahdaa Raxaweyn baa noo soo gurmaday sidii 100 sano ka hor markii Majeerteenka naystay 91-dii, xatay xadkii xawaaraha markii Nugaal iyo Burtinle lagu shubaayay Daaroodka, Raxweyn baa gurmaday wallaahi ah. Marka intaasaan ku dhaafayaa, Hinde ayaan soo qabanaya. Walaalayaal, macnihii warbaahinta SMC ma kaftamayso iyadu, waxaa weeye waxeedu waa itusoo itaabsiye, qofkii ka xumaada isagay u taallaa, laakiin macnihii xaqiiqada mar walba ma lama dafari karo. This is the reality. Marka dadkii aaway baabuurtaan saarnaa? Ma biibeen? Ma biibeen? Yes or no? Xaggee aadeen? Hinda, soo dhow.
Calaykum aadano.
Calaykum. Waxaa ku dari lahayd, Hinda, ma arkayse waxaa ku dari lahayd, ma arkayse, Deni iyo Axmed Madoobe?
Waa dhawahay. Horta waxaan ku dari lahaa Horta Dani iyo Axmed Madoobe waxaa waaye kuwaas Ilaahay unbaa la xisaabtami doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa garat. Laakiin waxaan ka hadlayaa Camaaro, hadda arrintaa ka hadlaysa runtii, maasha Allah, waxaa fiican qofka binu aadanka eh markasta guul ma gaari karo, laakiin guul daradiisana inuu ka hadlo iyo dadka Soomaali waxaa waaye wiilashan oo Raxan Weyn waa wiilal Soomaaliya, waa ciidan dagaalkay ku jiraan, ayagana in la xaqira maaha runtii markii la rabo waaye. Waxa waaye dagaalkay ku jiraan, iyagaba dhiigooda baxaayo, waa ifahansa, hooyaa dhashay 9 bilood oo ku dhashay sida adikaagoo kaleeto. Waxa waaye wax kasta hawsha waa laisla wadaa, in lais garab taagnaado waa waajib.
Waa laysla wadaa, very good waay, laakiin in la yidhahdo eelaay xun annaga ma naqan, annaga geesiya, in lagu faantamo qabiil keliya ma ahan.
Ma jiro Geesi ah ma jiro wax la yidhaha geesi. Habargidiroo geesi intee ku aragtay? Geesinimada hadday hayaan waxa waaye wadankooda beri hore ay xoreysan lahayn, xaqiiqda markii laga hadlo. Bal hadda maanta Raxaweyn hadday kasoo baxaan yaa oo muslina waxay hayaan malahan, waa ifahansama. Habargidir faankan waaba lagu yaqaanaaba, anaaba ku dhahaybo. Faanka waaba lagu siiba Sacad haddaan nahay ee faankaabana lagu yaqaanaaban sooma.
Waayahay, ma arkayse Deni iyo Axmed Madoobe nimankii Xasan Sheikh iyo kabey la dulmareen, haddana Farmaajan la heshiinaynaa bay leeyihiin, seed u aragtaa?
Farmaajo wallaahi in ma la heshiinayo, maba uu ka yeelayo, sababtoo ah inuu la heshiin waa dhici kartaa. Horta u fiirso aadan oo waxaa waaye waxaa la dhihi jiray lafo lafo abeeso hoosay ka xiriiraan, waa ifahansamaa. Daarood waa inuu waxaa dhici karta inay xiriir leeyihiin, waa ifahansamaan raggi Daarood, laakiin uma malaynayo Farmaajo inuu la heshiin doono. Maxaa kuu soo haray kuwii mucaaradkii oo dhahayay waxaan nahay maxaa la dhihi jiray musharaxiin, in dhulka lagu jiido waa istaahilkooda. Shalay waa qosla wallahi na
Ee ka waran haddana dhulku jiididii waxaa ku darsantay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu feer ku dhufto, uu garaaco Xasan Cali Khayre, uu yidhahdo adiga ayaa fashilkan sabab noogu ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna feerka intuusan dhicin ka hor uu yidhahdo Xasan Sheikh adiga nin dhimamaba tahayba, waa inaad naga dhex baxdaa Cabdiraxmaan in la dhaho, ka waran?
Shalay saan u qoslay wallaahi ma umalayn kartid, qosalaan ku iri qosol waa
Adiga been maa u malaynaysaa mise kaftan?
Maya, aniga xaqiiq waa aaminsanahay ani maxaa Taqaanaa?
Xaqiiqo waaye. Media iyagoo ka hadlay maaragtay maanta iyo shalay?
Ma arkin, ma jirto, ma jirto. Anna Dada Dadaa usii qaybiyey, anigana dadaa usii qaybiyey, runtii waa ifahansamaan.
Waayo way isgaraaceen. Waa la dugdugaya.
Asxaana ma falin ana laftigayga, dad kale usii qaybiyey in waxaa lasoo shaacbixiyo, lasoo dhiga, iyadana la ceebeeye, mid kalaa soo dhigay oo eber ka dhiga iyagana isagana warkii aan u gudbiye uu si fiican ugu tuntaan ku eri. Maasha Allah, horta aad aan ugu farxay runtii. Waxaa way horaa loo sheegay, waxaa la yiri god siraad ha qodin, haddaa qodana ha dheereyn, ku dhici doontaan lama ogo. Ma i fahamte?
Aad iyo aad.
Waxa waa godkii ay u qodaayeen Farmaajo iyo dowladnimada ay u qodaayeen ayagaa dalaq yiri maanta. Aniga waxay la qumanay nimankan maadaama xil ay soo qabteen. Fiiri, waa madaxa meel laga weyn laga sarraysa maa jirto, qofka oo laga taaban kara ma jirto.
Maya.
Madaxweyne, ra-iisul wasaare, fiiriya oo isfeere ceebta ka weyn intay taallaa maanta. Waxay Farmaajahooda inay la heshiiyaan, waxaa dhici karta inay wax ka heli lahaayeen xaqiiqda markaan ka hadalno. Maxaa kuu soo haray? Aniga ra-iisul wasaare Rooble, Roob umaba aanba taaganaya ani hadda ninkaas hankii aan u qabay iyo saa uga niya jabay ma islaan runtii markaan ka hadla waayo. Ma i fahamte? Waxa waaye waxaan isdhahay magacii magac xumadii ku dhacday nimankii Habar Gidir ayuu tirtirayaa, uu dhaqi doonaa. Intuu ka dhaqaa waaba tiitiimbaday. Ani aragtidayda waaye, waxaa dhici karta aragti kale adi inaa wadatid. May fahamte?
Aad iyo aad.
Sababtoo maanta godowna geliyey, may garat?
Nimanoo u dhiibay waa awal ninka la dhihi jiray Madoobe wuxuu dhihi jiray saddex ii keen midaan kala baxaa, maanta waxay taagan tahay laba ii keen midaan la baxo. Waa sidaan u arko.
Ugu dambayntii marka Deni Deni inuu dhulka ku jiido iyagaa mutaystay baa leedahay siyaasiyiinta Hawiye.
Ana ugu dambeynta saam. Waa istaahilaan, waa istaahilaan, istaahil iyo nus. Aad aan ugu faraxsanahayno runtii, waa istaahilkooda. Wallahi inaana been kuu sheegaynin. Madaxa in laga garaaco waaba ku bismillah, waa ku hadee waa run. Ayagaa ka daba ka haraa laga waayay ka hara. Waa nimanka Hawiye, waa nimanka godka noo qodaayay intay Majarteen ka daba ordaayeen. Majarteen arxan kuuma gelaayay xaqiiqada markaan ka hadlo. Aniga Majarteen oo shacabkiisa ma haysto, siyaasiyiintaan ka hadlaya waa ifaansama. Aniga shacab weynaha ma haysto, shacab weynaha iyagaa dhiban, laakiin nimankan siyaasi isku sheegooda innaba ha yeelata faa'iido male. Ma rabaan reer koonfur inay degaan, ma rabaan. Waxay raadinayeen ilaa hadda kursiga dumaashi ay raadinayaan.
Aad Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum walaalkee.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Soomaaliyeed, isla markaana iyaduna macnihii qadka martida inoogu ahayd. Waa soo dhawaynaynaa, macnihii waxaan soo dhawaynaynaa dhegaysto kale. Daqiiqado kooban aan siin doonaa mutaxallil siyaasi haddii aan ishelno, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, guddoomiyaha culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Mayland. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, stuudiyaha SMC ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Aadan kole waa idin salaamaya Soomaalidoo dhan meesha ku jirta ku hadla mayga iyo maxaatriga. Salaan kadib, aadanow, horta runtii maanta waddanka halis ayuu ku jiraa. Sida dadka moodayaan ma aha. Shirka ku socda Xamar iyo maxay ahayd shirqoolada ay wadaan Daney iyo Axmed Madoobe iyo weliba heshiisyadii ay fulinayaan dowladda Soomaaliyeed ay hadda la gelayso Itoobiya iyo abaabulka Ruushka iyo Turkiga iyo maxay ahayd iyo arrimaha oo hadda socda. Aadanow, waxaad moodaa waddanku isbeddel inuu gali doono oo aan la filanayn, waayo waxaad aad arkaysid dagaaladan hadda saa adigaba sheegtay, maxay ahayd dagaalada Galgaduud ay ka socdaan. Ogow, ninka hogaamiya waa nin dowladda lugooyey oo maanta dhibaatada socota ninkii ka dambeeyay Saadiq John hoggaaminaya dagaalka. Haddana dowladda inay caawiso marna suurtagal ma ahayn. Sida hadda aad sheegtay, ku talagalkaba wuxuu ahaa in ma aragtay Saadiq John meesha godkaa lagu rido, Galmudug uu god ku rido. Waa kaarto aad san aniga ila tahay wey, waa kaarto. Hadduu ku guulaystana wuu guulaysta, hadduu guulaysan waayana Galmudug maxay ahayd dhibaato ama uu soo hooyiyo lacago laysku sirayo oo ma aragtay lacagtaa lacagtaa qaado, dagaalkaa qaad, haddaad ku guulaysatana jagooyin laysku magacaabayo oo waxba ka jirin. Hase yeeshee waxaad moodaa Shabaabku shirqool inay yihiin. Fahad Yaasiin iyo wixii la shaqeeya ma aqaan. Waxaa la yidhi hubkaa waxay ku qabsadeen mar alle markii ciidamada ay ka soo baxeen meesha oo ay nasasho u soo baxeen ay soo galeen. Taasina khubarada militariga waxay dhaheen waxay ku imaan kartaa keliya in Shabaabka la heganayo, dad haganayo meesha ku jiro. Haddaan la hegan lahayn marna ma suurtageli lahayn qabsashada hubkaas iyo dadkaas iyo meelaha ay ku soo duuleen. Sidaas darteed waxaan u jeednaa ama loo jeedaa in halis weyn meesha ku jirto, burburka Afghanistan ku yimid iyo ka dambeeyaha Ingiriiska iyo ninkii la shaqaynaya jaajuuska ahaa Ingiriiska Maraykanka qabtay asagoo Shabaabka la shaqaynaya, hub u gudbinaya iyo macluumaad, iyo gabadhii Muqdisho lagu xiray oo la shaqaynaysay ninkaas Ingiriiska ahaa, Ikraan la shaqaynaysay. Waxaanoo dhan marka laysku keeno, aadano, waddanka halis ayuu wajahayaa Iyo
Waaya Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, adoo raalliya telefoonka u dhowaanaya, sideed u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu feero ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre adaana fashiliyey daraaddeed?
Horta runtii arrintan Xasan iyo ka dhexaysa maxay ahayd Khayre, Arrin iska cad bay ahayd feerkan Xasan inaan la fayrin. Lacago badan ayuu ku bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya malaayinaa ka qaatay, Xasan malaayiin buu qaatay. Intaas wuxuu rabay in la eedeynin dhibaatooyinkuu geystay, sida ciidamadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaga laayay, Xasan Sheekh Maxamuud istaafkiisa asaga ka qaaday, waxyaabahan oo dhan laysku daro. Marka ninkan Khayre doqonnimadiisa iyo waxaa la rabay haddii arrintanba ay ku dhacdayba Soomaaliya oo dhan boorsis iskaga xirxirto, laakiin shirqoolka asaga loo dabay in lacagtana laga cuno, hoolalka asaa kiraynayay. Markaad wixii markay dhammaadeen waxaaba laga yaabaa inay dilaan, waayo marna uma hayaan raxmad iyo kalsooni, marba uma hayaan.
Waaya, macnihi waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur marna heshiis ma noqon karaan, oo Xasan ra-iisul wasaare Khayre markuu 3 sano iyo bar ra-iisul wasaare ahaa, ciidamadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagaa laayay, Cabdi Qaybdiid islaantii isagaa musqusha ugu galay iyadoo qaawan, Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii dhoofo isagaa u diiday ama ma arkayse macnihii ceega ku taagay. Marka cuqdadaasoo dhanaa loo qabaa. Marka laaluush ayuu siiyey markii lasoo riday. Marka haddana ballamihii u qaaday haddii ay fuli weyday, Farmaajo in si sahlan loo tuuraayo. Marka dee ma arkayse haddana Axmed Madoobe in codadkii ka imaan lahaa isaga lala rabo markay ogaadeen, waryaa adiga waxaa noo dabamaraysaa miya? Ilaan annagana Axmed Madoobe iyo codadka iyo aan ka sugayna adaa macnihi noo dabamaray miya? Feerka saasuu ku bilowday. Marka waxaa leedahay cuqdadaa loo qabaaba, cuqdaday u qabaan Khayre.
Aada iyo aad. Weliba shirkii Dhuusamareeb sababta fishilisay asaa ka dambeeyey. Sababta Dhuusamareeb shirkeeda u fishiliyeen waxay ahayd wuxuu la saftay Axmed Madoobe iyo maxay Daniw la saftay. Waa Danayna Axmed Madoobena godow usoo qoday. Markuu Kismaayo booqanaya ayaa waxaa la yidhi codka adaan ku siinaynaa, madaxweynan adaan kaa dhigaynaa. Bac baa lagu soo xiray Kismaayo, bac loogu soo xiray, bacdii ay ku xirneeduu shirka tagay, bacdiyaa haddana kusii xirneed. Waa tii Farmaajo soo carooday, isbeddelkaas degdega uu asaga qaatay. Sidaas darteed asaga marna lama aaminin. Marka wuxuu waxaa loo maadaama asaga hutelada kireynayay, lacagaha shirarka asaga bixinayay, ciidamadii asaga jaafjaaftayna oo inay rabshado kiciyaan, waa tii aragtay mudaaharaadkii 19-ka asaa horhaya asoo calanka Soomaaliyeed yara sita oo u malaynayaba inuu madaxtooyadii asaga laga soo eriyey inuu deg deg ugu noqonayo. Kadib casharka loo soo qoray oo kabtiisa meesha ugu soo dhuntay. Hadda ninka markii la luminayo ama shaydaan luminayo isma ogaanayo. Ninkan meel xun buu ku socdaa, hadduu kusii socdana naftiisuu ku weynaya weliba. Waayo safarkii ugu dambeeyey Kenya la aadayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi dayaarad oo saaran Khayre ma koraayo, mana kori doono, baryo iyo tuugtan. Marka waa horeyna waa u sheegay maalin maalmaha ka mid ah waa sheegay.
Diyaarad Cabdiraxmaan Cabdishakuur sababta u yidhi maxay tahay? Diyaarad Xasan Cali Khayre uu saaray ma fuulayo sababta u yidhi maxay tahay?
Sababtu waxa waaye heshiiskii ma qaadanin wey. Heshiiskii ay la galeen, maxay ahayd, nimankii musharaxiinta la galeen oo Sheekh Shariif, Shariif Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeyey, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka dambeeyey heshiiskaas, asagoo siyaasad gurcan uu ka wado Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur marna ma qaadan bay ay u dhigantaa. Waataan dhahnay wataxsibuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Dad kulansan baad moodaa nimankan sheeganayo midowga musharaxiinta, wa quluubuhum shataa, wayna kala tegsan yihiin. Taas waxaa daliil ku ah uma wallaahi markuu ku dhaartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed way ugu babaxeen dhaarti, asagana 19-kii maxay ahayd, maxay February waa uga babaxay, asagana dawi iska aaday. Taa macnaheedu waxa weeye dadkan dad isku xiran ma aha, dana hal danana ma wataan. Taas waxaa ku daliil ah hal musharax madaxweyne ma haystaan. Waxay ku midaysan yihiin keliya Farmaajo aan ridno, nidaamka aan ridno, laakiin kuma midaysna madaxweynenimada. Cidda qaadanaysa lama oga. Danay wuu rabaa madaxweyne, Xasan wuu rabaa, labada Xasan way rabaan, Cabdiraxmaan Xasan Shakuur wuu rabaa. Marka kursigan waa hal. Taasi waxay ku tusaysaa inaysan midaysnayn.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ugu dambayntii annaga waxaanu sheegnay in dagaalada ka socda Galmudug ee ciidamada Raxaweyn ay u badan yihiin, laakiin meediyaha niman Habargidir ay soo hordhigaan guusha iyaga ay sheegtaan.
Maanta waxaanu soo bandhignay muuqaal Raxaweyn oo babbinaysa dhashiikaha iyo hubka noocyadiis kala duwan. Haddana waxay leeyihiin ciidamadu waa ciidamo qaran e qarankana meel walbuu ka dagaalami karaa. Taa maxaa loo qaadan karaa? Midda kale, waxaanu sheegnay in shalay 20 tignika Al-Shabaab ay ka qabsadeen ee Galmudug markay ciidamada Raxaweynta gadaal ay usoo degeen markii hore. Been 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 say u lahaayeen. Maanta waxaanu soo bandhignay 20kii tignikada ah iyo hubkooda. Ma dhihi karnaa marka, ma arkaysa, macnihii warka aan sheegayno waa xaqiiqo maadaama itusoy taabsi ay tahay SMC?
Runtii arrintaasi aad bay u jirtaa in oo weliba oo shaki weyn soo galay oo ah nimanka u sheegay Shabaab inaysan ciidanka ilan dib u soo noqday inay qabsadaan. Taasi waxay ku imaan kartaa, bay dhaheen khubarada militariga, nimankaa inay haystaan Shabaab warbaahin ama isgaarsin. Isgaarsintaas qaabkay u heleen lama yaqaan. Arrintaana, Aadanow, aad bay u kulushahay. Waxaa ka dambeeya fishilaada Soomaaliya iyo Afghanistanba Ingiriiska ka dambeeya. Waa tii laga qabtay jaajuuskiisii lagu qabtay Muqdisho, waa Ikraan. Ikraanna la xiray, gabadhii Ikraan la dhahay ay xiran tahay. Ninkaas jaajuuska Ingiriiskay la shaqaynaysay.
Sheekh Qaasim, sooma wanaagsan reer Galmudug, maadaama loo gurmaday walaalahooda Raxaweyn, dad nool ay u dhimanayaan, in ay sheegtaan, ay dhahaan, macnaa inay sheegaan walaalaha Raxaweyn baa noo soo gurmaday oo dhulkeena nala xoreynayo, inay dhahaan meediyaha, sooma wanaagsana? Maxay u inkiraayaan guusha keligood? Maxay u qaadanayaan? Ilaan dad baa dhiigooda u qubaaya. Waa kaa videoyada Raxaweyn baa ka hadlaaye. Maxaa loo qaadan karaa taasi? Maxay u inkiraayaan haddii loo gurmaday? Maxay guusha keligood, annaga Habar Gidira saa u dagaalamayna, maxay u leeyihin dagaalkeena Raxaweyn ay wado? Marka ma dhihi karnaa Raxaweyn weligeed saasay macnihii garab u siin jirtay Hawiye, iyaga unbaa cadow ku ah mooyaane?
Hadda taasi waa xaqiiqa, saa adigaba sheegtay, horeyna ay u dhacday isbahaysiyadii waaweynaa, ha noqoto dowladdii riditaankeedii, ha noqoto maxay ahayd dagaaladii ilaa iyo meel kasta ay gaareen, ilaa iyo meel kasta ay ka dagaalamayeen, garab bay isku ahayeen. Laakiin waa hungurweyni baa la yidhi. Hungurweyni, Soomaalidu waxay tiraahdaa hungurweyni malayga ayaa saabka ugu dhaco. Marka Habargidir ama Hawiye sidiisaba wuu hunguriweyn yahay. Markii waa ninka keliya ammaanada aan ilaalinayn, balamaha aan ilaalinayn, waayo hadduu balanta ilaalinayo Baydhabo kuma soo duuli lahayn, Soomaalida dib uguma noqon lahayn, Muqdisho kuma duuli lahayn, Kaaraan kuma duuli lahayn, Beledweyne kuma duuli lahayn. Marka taasi waxay ku tusaysaa wax ala wixii ayaga dagaalka lasoo galay oo dhan inay dib ugu noqdeen. Oo waad aragtay Beledweyne 400 wiil baa hal maalin ka dhimatay. Dadka sameeyena waa la ogyahay. Muqdisho meel kasta la mid. Kaaraan waxaa ku dhimatay maalin keliya 300 afar, anaaba ogaa. Marka waxyaabahan waxay ku tusayaan in hungurweyne ay jirto. Hungurweynena hadda malaay baa saab ugu dhacay. Xasan Alkhayr waa aragtay hungurweynadiisii markii doorashada soo dhowaato uu ka baxay Nabad iyo Nolol, asoo tamaninaya inuu madaxweyne noqdo. Maxay ahayd, waxyaabo badan baa jira. Arrintaa haddaan laga kaashanin oo Hawiye arrintaa uusan iska dhaafin, sida hadda Khayre uu ku dhow yahay, Khayre naftiisa hadda wuxuu ku dhow yahay hungurweyne inay qaado, sida social mediaha sheegaya iyo meelaha qaarkooda, asaga iyo Sacuudiga iyo maaragtay burburka wada soo celin rabo sida la sheegay. Cimaaraad, Cimaaraad waa ninka keliya Soomaaliya ay ka degi weysay. Ciidamaduu bari jiray mooryaan bay ahaayeen. Xerada ciidamada uu ka towbarayo, towbarka markay dhammaystaan Shabaab bay ku biiri jireen. Qarahii weynaa oo Zoobe Cimaaraad baa ka dambeeyey. Marka waxyaabahan oo dhan dadka sameeyey, dadka hadda xiriirka u soo celinaya hunguri weyni iyo lacag darteeda, hadda waxaan u malaynayaa isbedelka Soomaaliya ay qaadan doonto dad badan baa gaariga ka dhici doona, waxay u malaynaynin baa imaan doona, waayo arrimahay wadaan oo dhan arrin soconaysa ma aha. Sidaas darteed Farmaajo wuxuu dib u soo celiyey xiriirkii Afawergi iyo ina Abiyey iyo asiga. Wasiirka gaashaandhigga maanta wuxuu joogaa mare, wuxuu joogaa maxay ahayd, Ardisababa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.
Guddoomiyaha golaha culimaa udiinka Mayland oo inoo warramaya, waana mutaxalil siyaasiya, waa mutaxalil siyaasiya in badan siyaasadda aada u dhiraandhiriya, ee falanqaynta SMC na ka qayb qaata. Waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga. Ugu dambayntii, safiirka dalka Sacuudiga ayaa waxa uu la soo xiriiray dalka macnihii Nairobi fadhiya madaxtooyada Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu codsaday in aan la baajin casuumaadda Sacuudiga uu u fidiyey dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo kuwa fadhiya Villa Soomaaliya ay ku gacan sayrayaan, laakiin ay xudxudanayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si Sacuudiga uu u tago ama uu macnihii kala qayb galo shir Sacuudiga iyo ma arkaysa macnihii federaalka Soomaaliyeed. Arrinkaasi ayuu safiirka Sacuudiga soo wacay Villa Soomaaliya. Hadda wuxuu yidhi naga ogolaada in casuumaadda ma arkaysa aa soo aadaan, laakiin weli ma cadda. Waxayna u badan tahay qolyahan Villa Soomaaliya waxay ku dheheen ma naga baajin kartaan, naga baajiya. Kulan waxaa jira qarsoodiya hadda ma arkayse Qatar iyo saddexda maamul goboleed ee Muruge iyo Macluul ay dhisatay, tiimkan Baydhabo, tiimkan Hirshabeelle iyo tiimkan Qorqoor magaalada Muqdisho uga furmaaya. Kulankaasi qarsoodida ah waxay Qatar ku doonaysaa in la baajiyo safarka Soomaaliya ay ku aadayso Sacuudiga, waxaana Qatar ay leedahay dhaqaalaha doorashada iyo sooriyada iyo yabyabidda aad u baahan tihiin anaa inta u dhan bixinaya. Marka waxay u badan tahay inay oggolaadaan iyaguna. Bisha soo socota ayay ahayd in dowladda federaalka Soomaaliyeed siiba wasiirka arrimaha dibadda ama Rooble macnihii inay u safraan Sacuudiga. Marka kaana waa war macnihii rasiin oo ma arkayse naga soo gaadhaya sirdoonka SMC. Halkaas ayaan isku dhaafi doonnaa. Galmudug waad aragteen ciidamada ka dagaalamaya weerarxaweyn, ma arkayse 20kii tiknikada shalay la qabtay la sheegayey, annaga aan idiin sheegnay, waa soo bandhignay. Sidoo kale Deni safarkiisii maanta iyo Axmed Madoobe inay Xamar ka baxaan ay ahayd, waxay u baaqsadeen in Farmaajo ay la heshiiyaan, laakiin heshiis khiyaano ku jirta. Dagaalada Hiiraanna nin Hawiyaha shaqa kuma leh, Deni Axmed Madoobe ayaa wata oo maalgelinaya. Balaas waxaa kusii darsataa aan kuu sheegahayaa, ha way diideenba ja Lafta Gareen horta si cadu u diiday Sacuudiga, macnihi in macnihi shaqaa ii taalluu yidhi already. Ma arkaysa, waxaa kusii darsataa in qolyihii mucaaradka Hawiye kabaa lala dulmaray iyaguna in badanna walaalaheenna aan u digaynay, aan lahayn warka jooga, warka jooga, macnihii Raxaweyn ogolaada. Waxaa kusii darsataa marka waxaan idiin sheegnay shalay toole in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu feer kala daalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkeenna mudane Xasan Cali Khayre. Fashilkan adigaa noogu sabab ahaa uu yidhi, isla markaana Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu sigtay oo aad loo caayey. Madaxweyne Xasan Sheekh uu aad u caayey, uu yidhi adigu waaba dhiman tahayba, ma dhammaystirnid, nin dhoohanaa tahay. Marka macnihii in dagaalka uu jirana haddee uu soo baxay oo maantay iyagoo meelo ku shiraayo ma aragteen, waxaa weeye masaajaa la marmarinayaa meeshii la isfeeray, macnihii feerka lagu dilay. Marka galab wanaagsan baan idin leenahay. Fardowsa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasukow Ilaahay muruga ii awood.
Alo, salaamu calaykum. Maya, kuma faanayo wiilashan inay meesha ka dagaalamaan, laakiin in la inkiraan diidaynaa.
وعليكم السلام.
Halo, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd daqiiqadii laba?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macallinkii horta waa ku salaamay.
Mideeda kale, warkaa shalay adaa kaa maqla horta hore markii ugu horreysay in la feeray Xasan Kheyre hal saaca qoslay.
Life waaye.
Maanta waxaan soo ogaaday warkaas inuu xaqiiqo yahay, no?
Haye haye, warkii shalay aan sheegayn ka warran Xasan Cali Khayre in la feeray, Xasan Sheekh Maxamuud uu feeray.
Si fiican waxaa la yidhi weliba teesta xataa uu ku xadaa yidhi marka hore teesta markuu ku xaday kabacdina daamku u istaagay ilaa hadda taa waxaa la yidhi wuu yaabaya yidhi Xasan Kheyre.
Aad.
Mideeda kale musharaxiinta xataa waxay ka dhexeenaa yidhi ninka Xasan Sheekh waaba nin boxer ah, waa hadda wixii ka dambeeya way ka baqayaan, dhiikarna waa qabaa mogti.
Waxay dheheen miya dhiikaruu qabaa, Mike Tyson uu bedelay dheheen Xasan Sheekh Maxamuud Mike Tyson.
Mike Tyson bedel. Mideeda kale farfudeedka iyo waxaa laga yaabaa habka oo la hela hal teestuu ku dhejiyey kabacdi wuu qabadsiiyey, no? Sababtoo ah dhibka iyo hagardaamada ninkii ugu weyn ee samayn jiray wuxuu ahaa Xasan Kheyre, hadday ogaadeen.
Ha.
Marka laakiin dagaalkoodii waxooda ani shan adaa kaa maqlay mogta, anoo meel kale ka maqlin. Adiga ilaa iyo maanta wararka ugu badanaa helaya waxay ahayd shalay inuu warkaas xaqiiqo yahay. Wuuna ku waxaa la yidhi si fiican oo la helaa la yidhi xabad just meesha ku dhuftaa la yidhi horta hore, oo si fiican oo la gediyey.
Sa.
Marka niyahow ma taqaannaa horta gacanaa kuu taagay, laakiin waxaan kuu sheegayaa mideeda kale Sacuudigii hadda yaka isbugu u gediyey sidii la sheegayay.
Telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow.
Qatarna waxayba leedahayba Waa ku maqlayaa. Macnihii Qatarna waxay leedahay yidhi wax allaale wixii shilin idin siin lahayd oo dhan idin siinayna, laakiin adiga saddexdan maamul gobol wayba diideenba. Deni iyo Axmed Madoobe diyaar ahaa. Rooblena wuxuu yidhi niman yahow idinka labadiina keliya waxba ma anfacaysaan, Sacuudigana waa la soo diidu dhah, already waa la diiday.
Ha, macnihii Sacuudigii laakiin hadda uu tuugtamayaa, imaada imaada xasuumaaddeenu leeyahay soo ma?
Maya, maya, waa macnihii Sacuudiga habkaa loola xiriiray ma taqaannaa safiirka u fadhiisay hadda aad sheegaysay xaqiiqaha warkan. Sacuudiga muxuu ahaa safiirkan Kenya fadhiya Nairobi aa lala xiriiray, ma fahamti?
Nacam.
Isagaa ka codsaday dowladdiisa u bandhigay in dowladdu ma taqaannaa Soomaaliya aysan raalli ka ahayn waxaan iyo farafareyntan. Kabacdina Sacuudiga wuxuu ku soo jawaabay inuu macnihii uu raaligelin ka bixinayo midnimada Soomaaliyana uu taageerayo oo maamul goboleed iyo barisaab iyo wax noocaas uusan casuumay.
Aad iyo aad.
Cudurdaar ahaan uga baxshaa la yidhi.
Qadarna waxay leedahay anaa dhiibi, Qadarna dhaqaale anaa dhiibayay dhahday, macnihii iska dhaafa Sacuudiga aadina.
Marka warka hadda sheegaysa xaqiiqo waaye. Qatarna waxay tiri haddii shilmaad meesha loo aaday lacag waxaa taalaan maqlaya meesha 6,400,000 lagu tilmaamay, lagu qiyaasay aa loo ballan qaaday in la siiyo ilaa adiga macnihii 8 milyan, wax tiraha la sheegaya 8 milyan ilaa 6,400,000
Aad iyo aad. Waayahay, marka Deni Axmed Madoobe, Deni Axmed Madoobe nimankii musharaxiinta way ku xaareen Soomaali, dhulkay la jareen.
oo maamul goboleeda la siin lahaa. Marka si fiican buudkay la mareen, si fiican buudka oo la mareen haddeertaana macnihii isaga inay in Sacuudiga la aaday horta wuxuu ahaa Axmed Madoobe.
Laakiin annagu laakiin annaga haddaan SMC nahay asbuucyo ka hor ayaan live ka sheegnay in Deni Axmed Madoobe iyo musharaxiinta ay isdagaaleen.
Mar walba horta adiga
Dadaa dhahaya been baa sheegaysaa, dadkaa isku diraysaa, haddana waa kaa ma soo baxday mise ma soo bixin?
sax. Maya, maya. Kun jeeray soo baxday waxa aad sheegtay oo lala yaabanaa oo gadaal dambe run ku noqday. Kun jeeray dhacday, brother, kun jeeray dhacday. Marka muxuu ahaayey ilaa iyo hadda dadka oo sabriga oo ma taqaannaa warka aad sheegtay macnihii dhayalsanaya waa dad oo macnihii hurdo waay, way hurdaan kuwaas waqtiga tuusayan. Marka ma lahaba sababtoo ah markan keliya ma aha, dhowr jeera wax oo waxaa bidaamisay sida ma taqaannaa qeybka ilaaha qeybka og aadama ma oga, laakiin markii wax la fiiriyo marka berri aadan ogeyn wax dhacaya, for example, laakiin wax dhacay uu qof kuu saadaaliyey dee qofkaas xoogaa ilaahay ismaartinima caqli buu siiso ma uu wax ku qiyaaso.
Maasha Allah.
Marka warka iyo maca xogtuna waa la kala heli og yahay. Ninna wuxuu helayaa maanta, ninna daraaduba helayba. Marka adiga dadkii waxaa tahay daraad ninkii marka maanta helay inuu marka uu warkaada uu qaato wuu ku khasban yahay.
Hadda Xasan Cali Khayre maanta iyo Xasan Sheekh Maxamuud media ma ku aragteen?
Kolley ma taqaannaa Xasan Sheekh ma ogi, laakiin baryahan meelay ma soo istaagaa u malinaya Xasan Kheyr, sababtoo ah daankaa bararsan be daankaa bararsan. Marka muu maleynaya inuu ma taqaannaa inkastoo hadda taa masaaji iyo waxyaabo macnihi waxaa uu isticmaalaa dhaqsida macnihi hadda maaragtay cayaartoyda maaragta asagoo jig xun lagu dhuftay kabeli la geliyey oo dhaawac xun gaaray oo aan socon karin waxaa lagu buufiyaa moogtahay spray, waxaa lagu buufiyaa oo masaaji ah oo xanuunka dhan ilowsiinaya.
Ha, Aad iyo aad baad u baahsantahay. Dib inay ka heshiiyaan waa gooni, laakiin hadda teestaa ku taalla. Fer waa ku salaamaya walaalkaa isagaa, waa salaamnay walaalayaal, waa sii bixi rabay.
Umut magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin emanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Madiya sukun ilaahay murugii awoodii umut magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin emanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin emanka dalsho mishaar sukun ilaahay murugii awoodii umut magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya.
Halow, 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 ku dar, ku dar intaanan ka bixin.
Shiyadan waa ku salaamay adiga dhammaan, maxaa la leeyahay, dhegeystayaasha dhammaantood waan salaama.
Salaamullahi. Maxaa macnii ku dari lahayd xaaladda meeshay taagan tahay? Deni Axmed Madoobe nimankii musharaxiinta kabaama la dulmareen mise weli waxbaa dhiman?
Weli waxa waa dhiman, waxaa waa xaalka waa qabs. Waxaa la awood aan la ogeyn oo madaxweyne soo baxay.
Haye, ku dar waxaad ogtahay.
Farmaajo awood aan wuxuu la soo baxay aan la ogeyn guddigii doorashooyinkii wuxuu siiyey awood maxaa la aan la ogeyn uu siiyey.
Farmaajo awood aan la ogeyn la soo baxay ah.
Aa.
Haye, awoodda maxay tahay?
Guddigii horta markay ku dhawaaqeen nimankan kuwan xisbiga ay ku dhawaaqeen ra'iisul wasaaraha iyo maxaa la maamul goboleedka ku dhawaaqeen heshiiska la saxiixay oo in doorashada la boobo lagu saxiixay. Waxyar ka bacdi wuxuu la kulmay mucaaradka la kulmay. Waxyar ka bacdi wuxuu la kulmay haddana guddigii maxaa la doorashooyinka la kulmay. Guddiga doorashooyinka warqad waxay ku gacanta ku haystaan marka inay iscasilaan ay rabaan ay gacanta ku haysteen.
Haye.
Marka wuxuu yidhi niman yahow 2 saacadood hal isiiyo yaa la saxiixin warqadaha, markii 2 saacadood gudahood hal isiiyo anaa waxaan bedelaya.
Haye.
Ma fahamteen?
Haye.
Nimankii u hambaaleeyey, carabka u lalaadiyey, maamul goboleed u tegey, waxaa la niman waa lagu lagan yahay saan xaalku yahay, bal maxaan sameynaa? Waxaa adiga hoo samaysid oo soo qaaday annaga waa qaadeenahay wax noo keen.
Haye.
Musharaxiinta u tegey, maxaa rabtay idinka? Heshiiskan ma rabna anaga ha lagu laabto.
Haye.
Maxaa rabtay? Waa in anaa lagu ku yeelanaa heshiiskan. Waa inaan wax ka saxiixinaa heshiiska, waxa anaa rabnaa noola sameeyo. Wuxuu yidhi marka doorashadan boob ay ahayd, Qayb ayaa la siinaa suga idinkana. Marka madaxweynaha waxaa waaye awood wuxuu la soo baxay caadi ahayn.
Marka sababtaasaa keentay in Deni Axmed Madoobena ay dhahaan Farmaajo waa kula heshiinayna hadda.
Haa.
Aad iyo aad. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble Khayre iyaguna macnihi iyagoo isteestaynaya la sheegaya shalay.
Aanu shalay waxaa waaye shalay ma kasoo qaybgelin barnaamijka, laakiin taas waxaa waaye way qasanta xaalka. Xalay odayaal loo balamiyey in la heshiisiyaa la rabay. Kheyr
Oo macnihi odayaala loo ballamiya miya Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiisiinaya maadaama ay isfeereen?
Haa. Xasan Cali Khayre waa u diiday. Marka Xasan Maxamuud meel uu joogay mid meel ayuu yidhi haddii ay igu qasba xataa inaan imaadana waxaa waaye ani asaga isku meel fadhiseen.
Xasan Khayraa diiday, wuxuu yidhi heshiis ma rabo.
Wax heshiisa ma rabo yidhi ninkan, waxaana aan ogeyn aan lug ku lahayn ugu fiirow dhahay.
Waxaanan aniga ku lug lahayn uu igu feeruu yidhi, aanan shaqo ku lahayn.
Aniga waa yaqaan oo dhahay, aniga waa yaqaanay, waxaa ka dambeeyay Farmaajo iyo Deni iyo Axmedow waa ka dambeeyay, shaqada uu socotay ahaayeen oo dhahay, ana xataa waa yaqaanay oo dhahay, waxba kama ogeen meesha.
Marka aniga waxaanan ogeyn uu igu feeruu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, marka meel uu joogo tegi maayo odayaasha, saasuu ku dhex Xasan Khayre.
Haa.
Maxay ku dhammaatay marka? Odayaashii maxay leeyihiin hadda?
Odayaashii waxay ku laabteen odaygii Xasan Maxamuud ay ku laabteen, waxay dhaheen ninkii wax heshiisa waa diiday, anigana waa nagu soo gacan seeray in cimaamadii aa wadnana, wuxuu yidhi waa naga tuuray.
Marka way qasan tahay xaggana.
Xagga waa qasan tahay. Xaalka Galmudugna waxaa waa asana waa qasan yahay, xaalka Camaarna waa maqashaa meena.
Aad iyo aad, meeshaas ka hadal male, waa rafaadaa ka jira.
Ay lug geliya ka dhacda alla ay meesha ku kaas.
Lugeli. Aad baan ku salaamaya walaalka isagana Muqdisho naga soo wacay, aad iyo aad baan u salaamayna. Haye Mayland.
Milatariga muhiima ugallamadiya singa mishaari mishaar lamba ngora jabane imansho sugumalena imanjay sugumalena. Geesiyaal mamno marani hami emanka dalko umalisna mishaari mishaar lamba ngora jabane imansho sugumalena military imanjay sugumalena. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madigayna ma diidayo. Dankay alankay ma baylayayo amarkii madigayna ma diidayo.
Alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.